Gobol bay Gaashaamo fadhidaa maamul magaalo ma xeeta. Siida Cabdilaahi, Cabdilaahi soo dhow.
Anu darhar kuma arag be. May, waa sugi doonaa, waa sugi doonaa.
War mayga ka dhammow dee inaadeer waa ya.
Maamul baa laga dhigay. Siida.
Waa idi salaamay wareedhe. Anuu arrintii Ceerigaabe ninkaas ku rafanaya baan ka hadlayaa.
Waay, aduu qolamaad?
Waa nin reer Khaatumaa baan ahay, dhegeyso.
Khaatuma, soo dhow.
Iyo Maakhir iyo cid walba ah, wareedhe.
Miyo calankii Puntland ma calankii Khaatumo bar baa Puntland laga soo qaaday?
Iska daa calanka Puntland iyo waxaanaad ku wareegaalaysanaysa, waxba kaagama kashidha caaqile. Tii toobigii laga hadlayay baynu ku ekaanaynaa iyo magaalada Ceerigaabo iyo waxa laga yeelayay ninkan le dad baa dabadaha wareegaalaysan doona iyo meelahaasay joogi doonaan.
Soo dhowow, soo dhowow. Ku soco.
Horta taasaynu ku ekaanaynaa.
Soo dhowow.
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa farda laysu hayo laysuma faansho. Soo ma haysaan mahmaahdaa?
Ha, soo dhowna, soo dhowow, maya, soo dhowow caadi.
Haa caaqil, marka in meelaha la warwareego oo Dhahar iyo Hadaftimo iyo ciidanba warwareegaan guryahoodiina dee sabeecadda naga saar ninkaa muudka galdhaho ay Guryahoodiina ka maqnaadaan loo joogay.
Hamuud gala.
Marka inankii hadda faanaya hanjabayey ee wixii loogeed afkiisu ka soo baxayeen, maalinta la is helo in ayaan lagu waayin. Waa lay falay iyo waa lay sixiray iyo dabayl baa igu kacday iyo wixii aad ku hadli jirtay yaan dib lagaaga maqal. Xiniyaha aad maanta ku faanaysa yeelo in adeer. Anuu intaasaan ku leeyahay, waana idin salaamaya.
Waaye, su-aal baan ku weydiinayaa, gogol baa taale madaxweynaha uu dhigay.
War gogoshaa ninkii taga weyna gumeed weeye. Wallaahi qof soo fadhiisanayaan ma jiro.
Warsangeli.
Walaa nin warsan yaa.
Warsangeli soo.
Wareedha, maxaad iidaa laba eray dhahda ninkana anigu ila hadlay marka
Sug, sug, gogoshaan kaaga jawaabo gogosha.
Ma eray un baan ku odhanaya wax.
Gogosha kaaga jawaab isku raacisa yarkaadi baa
Sug, sug, ha soo boodin cawaalo way. Gogoshaasaan kaaga jawaabayaa. Dee gogosha maalintii xabaddu socotay ee la dagaalamayeyba ee dagaalkii ugu horreysay 2023 iyo 24kii iyo socday 22gii iyo ee Somaliland iyo Khaatumo iyo ama Harti isku hayeen, dee qolo badan oo Garxajisoo marba gogol baanu meel dhigaynaa le way jirtay. Dee qolo Warsangeligii ka mid ah oo goglaha iyo waxaa ka hadhadlaya ama laakiin ninka Warsangeliya ama Dhulbahantee maanta gogol Ceergaabo la dhigay ku fadhiiso, meeshiisuu ku toogan yahay. Degaankana dadkana dib ugu soo noqon maayo. Marka laakiin waa la dilayaa. Gogoshaa ninkii tagaana wayna gumeed. Ceerigaabo laba xiniyood baynu isugu imaanaynaa, waxaana caddaanaysa inaad intaada ku ekaato, adnaan inteeda haysto.
Sugaynaa awowe, soo dhaqso, soo dhaqso.
Wareedhe, war soo dhow saaxiib. Wareedhe niyow, dee arrintaa waan ka hadlaya sheekadan TikToka, ma garata oo waxbaan
Sheekada adigu haddaa maadaa meel kale ka hadlaya adba soo TikTok kama hadlaysa.
Ayada yara kaadina miyaa maxaa kugu dhacay ya? Horta anu mid baan kuu sheegaya niyow, haddaad leedahay imankaan dee cirka soo duminaya balaaya qaracyaada iga dhacaya, waxaas waxaad shubi jirteene. Niyo markii hore dee maad hayaanteen oo mataqaana meelaha maad soo quurdinlayseen. Iminkana de haddaad xumaan doonaysana anagu meesha goli baanu joognaa, haddaad wanaag doonaysana gogashii nabadda way kuu taallaa, ma garata? Haddaad leedahay dee waxbaan dee samaynayaa, dee noo kaalay, maxaad la hanjabi ya? Waa intaas.
Waxbaa ku celcelin, farda laysu haya laysu faashiyaa baan ku yidhi.
War waa lagu sugayaa niyow, maxaad baabaa
Nasug, hadhow yaan lagaa maqlin waa lay sarxay daasee.
War hadda waa la gaadho, noo kaalay annaga. Miskiin baad tahay niyow, iska miskiin baad tahay.
Maya inaadeer, waxba miskiin baan ahay.
Horta Cabdilaahi Xuseen oo muud gal, hadalka waa ku siinaya, muud gal horta.
Warba iga sug. War imika hadalkii baad gerinaysaa be. Eeg, maxaad iskaga dhigdhigaysaa balaaya balaayada bustaa iyo mataqaana furaashkaaga tuurta ku qaadata masaad 100 kilomitir lugays ya? Raggaad ka lugaysay baa golaa joogadii geedkii joogay iyo gurigaagii joogay.
Adeer meesha ka wada, adeer meesha kale aduu buur baa degtay, anuu bannaan baan
War listen to me niyow, ilaa arday ma aamusi kana. Eeg, raggii aad mataqaanaa furaashka tuurta ku saariyo go'a cas ayaa gurigaagii jooga, waa annaga, anaa joogay marka kaalay oo anaga iga kaxee marka wadda intaasu.
Goortaad soo diyaar garowda weliba ii kaale, waan ku sugaya niyo. Wixii kale intaa uu ka badan anuu bararaq bararaq baan u aqaana iyo
Waayo, waa bes, intaas inoo ballan, intaa ku ekow, intaasa inoo ballana. Anuu intaasaan aaminsana. Anuu bustahaygaan qaatay, bannaan baan seexday, adna meel buuraa baad seexatay. Hadhow ninkii bannaan seexan waaya ee meeluu sooxdo waayo un baan nin ahayn. Arrini halkaa inuu ku xidhnaato, farda laysu haya laysuma faansho. Waa sir.
Cabdulaahow, waxaa tiri hadhowtaad oran doontaan waa lay fala armay hadhowto adoo qudhaadu aad sidaadii masaajidada ka soo qunuudaan.
Adeer, waa la yaqaanaa ninkii masaajidka qunuudee.
Waana la laayay iyo waxaan ku yidhi maamul baa naloo adeegsaday.
Iska daayo, ha dhowto ama aan masaajidka.
TikTok miyaad ku cusubtanaada?
Maya, kuma cusbi.
Dee muudgal, qofku markuu hadla qaata hadalka.
Dee hadalkan kani dood ma hayso, gogoos buu ahaaye.
Maya, hanjabaad Hanjabaadu waxa lagugu haystay sii daa yirkaadina arrinkan hadlay.
hanjabaad ninba meeshiisu ka tuuranayaa. Yaa lagaa garan, yaa lagaa garan, qol baad hogaaminaysaa.
Maxaa laga garan dee?
Dee xogaaga dhanka ah.
Dee dhan maaha, haddii qof walba aad u dhex aragtay mushkilad qofkii hadlaya ma anigu qolku oobin waad ka hadlaysaa, doontood uga hadli kartaa, xaq baad u leedahay, laakiin horta muudka gal ila mid walba haddaa istaa u jawaab mushkilad ma ogtiraada. War ma hadow soo dhow, mahad Cumar soo dhow.
Aad baad u mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay.
Soo dhow.
Waan ku salaamaya adiga iyo asxaabta halkan igula jirtay intayna dhegeysanaysa intaba.
Way.
Anigu waxaan leeyahay ka walaalaha ah ee ehelka ah, dagaalkaa wax qiimo ah oo uu leeyahay ma jirto.
Aduu qolabaad.
Ummaddana in la halaaga maaha. Anuu nin isaaqaan adar.
Waay, haye. Kuwa nabadda diidaya makula tahay Ceerigaabo wixii hore lagu wada degnay wax ka dheeraada baa lala iman karaa makula tahay adiga?
Maya, kolley aniga ilama eego oo waxaana ila eegayn ummadda intaa wada deganayd ee wanaag ku wada deganayd, wax maanta dhakada lagaga keenay oo la leeyahay qolaa meesha laga saaraya ama haddaa wax la samaynayaa oo Xamar wax laga keenay baa meeshan la doonaya in lagu caburiyo. Horta wax caqliga gelaya maaha. Waxaan u malaynayaa dad nool un baa la doonaya in la aaso. Dee taasina ma fiicna. Isaaqna niyow tala maalin bay sheegtay, ama nimankan ee sanamta sheeganaya bay tala maalin sheegtay.
Waay.
Talada maalinta sheegtay waxay ahayd maantaba laysma soo gaadheen nimankaasi waxbaanu xoraynay bay yidhaaheen oo waxaanu qabsannay intii la odhan jiray waqooyiga ama Somaliland.
Waar Isaaq yaad ka tahay horta? Isaaq yaad ka tahay?
Anigu nin Ciidagalaa baan inaadar.
Waay, sida war Ilaahay ayaa aslamtu maxa waxay ahayd inay dhammaan laayaan waxaa miya?
Maya, de kuma odhan inaader.
Waay, sida.
Hadda caaqilkow silxu samey ninkan haddii uu dacdackiina iska tuuro.
Anigu midaan idhaah walaal, de waan idinka baxay abee. Horta anigu marnaba waan ku iclaamiyey, waxaan ku idhi ummaddan nabad inay
Waa ninka gobolkaa dhan looga yaacay ee halkaa la leeyahay Maxamuud Xaamid ay wadnaha farta ku wada hayaan Daarood oo dhan. Dee Cira yuu u jabin baan leeyahay, yaa Cira yuu u jabin baan leeyahay oo dhallinyaradana xidhxidhaayo iyo Facebooka wax lagu soo qoray iyo dadkay kicinayaan iyo haddii adeer waa la kicinaya, waa la iska celinaya, hubbaa halka layla fadhiyaa, maxaa wax isaga celin waaye? Alcawaalo soo dhawow.
Yara dhib balniyo ka gaadhsiiya madax meel baadiyaa baan joogaa. War ma la maqla maxaad oo caaqil?
Haa, soo dhow, soo dhow.
Ah, war aad iyo aad baan salaamaya. Anigo arrinta hadda waxaad ka hadlaysaan soo maaha Ceerigaabiyo gogoshii?
Haa, iyo qoladii Habar Jeclo degmo loo magacaabay halkaa Gaashaamo ka shishayso saa u dabaaldegaysaa gobol baan helay, waxay ku leeyihiin dharkii xitaa waanu tuur.
Waa degmadee?
Yoma shimbir alaa talo ara degmadee ahayd.
Nuugla waryaa, Gara Nuugla, Gara Nuugla weeyaan.
War waa been wey,
Anaa abtiyaalada idaacad u ahay, anaa abtiyaal.
Asarahan ku gudbinay Garab Nugla weeye, brother.
Waar yara ka hadeen iska hadlaysaa, waxaas waxaa kuma jiraan. Waxaa la magacaabo waxa weeye waa Gaashaamo magaalo maamul iyo marqaan oo dhul baanto degaan waradhe.
Gaashaamo maxaa laga dhigay marka?
Maamul magaalo.
Maya, lagama dhigin.
Maamul magaala laga dhigay wallah.
Maxay maamulaysaa?
Gaashaamo maamul magaalo laga dhigay, Awaaraa laga dhigay, waxaa kaloo laga dhigay hadee laba leeyahay Marqaan oo magaalada Dhulbaantaa. Ma garat? Marka waxa kale tuulooyinkan dee meesha waxba kama jiraan. Inaga daa topica kan baynu ku hadlaynaa, ma garat? Oo warkaana haye.
Kaa qudhiisa oo ka hadlayay.
Ha, maya, kaa qudhiisa leedahay waa sidaa weeyaan, ma garat?
Waalow, ku soco in adeer.
Waxaa kaloo laga dhigay meeshan kale oo la yidhaahdo Harta Sheekha oo berigii hore ganacsiga lagu lahaan jirayo, Sacad Muuse degan sooma horta. Ya, Harta Sheekhana waa maamul magaala laga dhigay. Afartaasaa la siiyey, ma garat? Awaare dee Awaare ogaadeen ka dhinac kasoo galo degan ba imika reer Saaq ayaa dhinaca ka degan, ma garat? Marka taas waa taa weye. Horta niyo arrintan gogosha daana waan soo dhaweynaya, dadkana dee in la soo celiyo. Meeshana waa magaalo dee, waa magaalooyinka Somaliland bay ka mid tahay, waa Hargeysa iyo Burco iyo mataqaanaa Laascaanood oo kale. Beelaa wada deganaa soo maa? Beelihii dee way somehow si kasta iskugu dhacaan, haddii nabadii wada qaadanayaan oo geedkaa dee gogashaa loo dhigay, madaxweyne u dhigay, maamulka Somalilandna uu ka taliyaa, dowladda Somaliland baa ka talisa. Marka dee waa arrin fiican weeyaan, ma fahantay? Ya dadkana waa dad deganaadii magaalada, maaha magaalo qabiil kaliya leeyahay, mogta? Ya marka reality ka hadalna, ma garata? Ha lagu kala badnaado si kastaba, laakiin dadkii deganaa inay guryahooda kusoo noqdaan oo dee la heshiiyo oo horumar la samaysto oo wax la barto oo businesska iyo maradka investment la samaysto. Qoriyuun lama sidanayo ilaa yoomal qiyaamo dhacayo, moogta? Waxaa looma baahna, qoryaha iska dhiga. Anuu saasaan qabaa, laakiin qori baan sitaa oo wareedha Soomaali baa qori ku dawaqday. Qolyaha barigana waxaan usoo jeedinaya Warsangeliga Dhulbaantaa, qorigiiyo waxaan ka baxa oo dadkiina la heshiiya oo Soomaali qabiilna qabiil kama adkade. Waa laisku dawaqaya dad qorigun la ordo, mogta? Qorigun laiskalama ordo, ma garata? Meeshaa ku wareerina niyow, meeshaa ku wareerina baan leeyahay. Nabadaana qaata. Cidna ninka nabad diidaya waa ninaan colaadna waxba ka aqoon, ma garata? Ya ninka nabad diidaya waa ninaan colaadna waxba ka aqoon, ma garata? Marka wax weeye, anigu aad iyo aad baan usoo dhaweeyey maalmihii hore dee madaxweynuhu ku dhawaaqayba, ma garata? Oo arrintaa aad baan usoo dhaweynayaa. Marka qoryihii Warsangeligu way aqbaleen, Maxamed, dee qoryihii kale ma aqbaleen, qoryihii kale maxaan Dhulbaantii.
Suwaqroontii iyo unbaa aqbalay iyo halahaas.
Haa, suwaaqroontu dee iyagu waa suwaaq Gahayla dhadi.
Gahaylan waa aqbalay.
Waa qaroontown, Gahayli waa qaroontown.
Ma nimanka Dhulbaantu hawlo gaara hadday iska wataan dee iyaga loo joojin maayo, Warsangeligu way soo gelayaan. Beeshii ogolba oo lala heshiinaya, ma fahanti? Hadday iyagu isxambaboorayaan ay leeyihiin anagu SSC baa noo dee fiqi fuliyey, aanu maxaa la aanu fadhiyana. Ya de ha iska fadhiyaan de, yaa u baahan de? Ciidanka qaranka halkaa jooga, meesha dowlad baa ka jirta. Ninkii nabadda u baahan wuu imanaya, ninkaan u baahanna lama baryaya adeer. Meesha dowlad baa ka jirta. Guryihiina kusoo noqda haddaad u baahantii weeyaan. Nabadda laydinla baryi maayo. Haddaad nabadda diidaan hadda dhulkii meel in la iska meermeeraysta oo kasoo qoolaaliya de laga soo qoraansada, waa intaa weeyaan adeer, ma garata? Laakiin nabadda inay qaataan baan dee ku boorinaynaa oo dadkooda iyo deegaankooda iyo horumarkiisa dee ay ka qayb qaataan. Inaad 21 inaad
Inaadeer waa sidaa un, laakiin aan waxa dhibaatadu tahay inaadeer horta meesha magaalada waa la wada, magaalada dadku way ku lahaayeen guryo, waa wada degeen, laakiin inaadeer marka loo eego magaalo iyo dal waxa xoog loogu yeeshaa waxa weeyaan walaalo miyiga. Dee miyiga inta maylay u jiraan waad aragtay. Midda kale dhibaatadii inaadeer waxay ka taagan tahay dadkii dad baa kala baxay meeshii, ciyaar ciyaar gogoli ku iman mayso. Reerkii Warsangeli lugna wuu kula jiraa, lugna waa soo gelinaya. Marka waxa fiican Warsangeli jabhad ciidaa ka badan buu leeyahay. Hadda iminka Muuse Ismaaciil de iyaga hubka waa laga dhiga oo waad ogeydo dee ciidamadeenii Isaaq oo dhami way qarameeyeen, Isaaqa bari deg oo dhami way qarameeyeen. Nin qori sitaa dee waa laga yaabaa mid baaskoolad meel ku qarsanaya mooye. Dee waxaan kuri waa la qarameeyey, wax la yidhi ciidankii iyo raggiiba halkaasay ku ahaanayaan, beele kuma duuli karaan ciidan. Dee qarannimay ka amar qaataane reernimo kama amar qaataan. Reerihii kale jabhadoodii halkaasay fadhidaa, anytime mid Ceerigaabo taleefon ka diraa la isku dhufan karaa. Ani waxaan aaminsanahay waxaan walaal qoto dheer bay u baahan tahay in laga yaro fekero oo
Inaad waxa weeyaan kufahansiiya systemka may maqashaa? Inaad waxa weeye aan kufahansiiya inaad waxa weeyaan dee ciidanka qaranku uu ka shisheeyaa Ceergaaba uu ka shisheeyaa. Meeshana qof qori iyo dee jabhad looma ogola. Dadka waa shacabkii baa soo noqonaya, gogashana dee odayaashaa ku wada hadlaya iyo xukuumadda.
Iyo dee cidda ka mas-uulka dadkaa imanaya, ma garata, madax dhaqameedka. Markaa jabhad la soo daynaya, ninka jabhadkee dee meelaha marmaraya, dee dhul baa jirta Warsangeligu degan, Somaliland ba gaadhin, dhulkaasuu joogaya dee. Yaa Dhahar iyo meelaha dagaalada ku dhacayaan buu meeraysanaya, laakiin isnood halkan ma imanayo. Kuwa laftigooda iminka meelaha la meeraysanaya inay isi soo dhiibaanoo dee ciidanka qaranka kusoo biraan waa la qaramayn, dee meelo kalena la geyn doonaa, meesha systemka lagu daraya. Laakiin maaha macnaheedu anigoo jabhadoo qori la ordayo ayaan soo gelaya dee magaalada layga ogolaanaya. Waayo meesha waxaa ka jira sharci baa yaalla, dee dowlad baa meesha ka jirta.
Hay inaad hay.
Marka dowladdu siday u maamulaysa weeye sidaas, ma garata? Oo meeshan shacabkunbaa dee la soo daynaya, ciidamada qaranku way ka shisheeyaan, wixii amniga iyagaa sugaya, wixii system control baa halkaa laga sameeyey. Howluhu way isku duba dhacayaan maalin dhowna ilaa iyo waxaa la soconaya.
Cawaalo Mardid baa rajo ka qaba inta Ceerigaabo inta laba meelood laga dhigo inay meeli noqonayso waddan kale. Cid baa rajo ka qabta tolob?
Haayo, qolyaha TikToka ka hadla rajo ka qaba.
Hayo, annagaa ka qabna waynaa.
Qolyaha warukaadi.
Waayo inkaada hadalkaa ku siiya Cabdilaahi.
Anaa kaaga jawaabaya, Maxamedow caaqil, waxaa rajo ka qabaa qolyaha social media ka hadla, iska dhalinyarta iyo dumarka iyo carruurta ku waala SSC Khaatumada maaragtay TikToka ka dhisan ay odhanaya iminkay gelayaan gala furcastii qaata. Qolyahaas rajo ka qaba, magarata, ee iska wareersan. Laakiin realityga meesha yaalla waxa weeyaan meeshu waa sidaa weeye. Meeshan dowlad baa ka jirta, ninkii dowladdaa u hoggaansan un baana soo laabanaya, ma fahamtay? Waana laga saxeexayaa dee nabadaana dadkoo dhan baa dee soo dhaweynaya ciddii nabadda ogol. Ninkii aan nabadda ogolan le anigu ma imanayo, waxaan ku imanaya xoog, waa lagu sugayaa, xoog noogu kaalay baan leenahay kaa laftigiisa. Ya anagu nabadna waxaa la yidhi ninka nabadda wax ka yaqaan ayaa colaadna adeer wax ka yaqaan, ma garat? Marka meeshan la isuma goodinayo, dowlad baa ka jirta, dee madaxweynuna si fiican buu sameeyey, ma garat? Warsangeliguna dee dhammaantood imika way ogol yihiin 80%, hawshooda waa iska dhammaystiranta ya oo de hawshooda waa iska dhammaystiranta. Laakiin qolyahan kale ayaa dee mataqaanaa jinni cumaamaday oo odhanaya dee jaakad ka weyn gashan, ma garat? Qolyaha laftigooda waxaa leenahay war nabadda kusoo dhawaada, guryihiina kusoo noqda. Taa hadday diidan yihiin dee inaadano idinka cerka roobkooga markaa saa doontaan yeela baan leenahay oo annagu halkaasaan joognaay. Sada waxaad kusoo tashataan noola kaalaya.
War caqli
Marka waxaan leeyahay Maxamedow, arrintaas waa arrin fiican weeye. Arrinta kale hawdkana dee topica kale hawdkana maamul magaalooyinka iyo adigu waxaase la magacaabay. Marka kolley intii wixii dambe nabadda way soo baxayaan, iminka waxba muran bay noqonaysaa hadday dhahno.
War Maxamedow, Horta ma la soo qabtay walaalo dadkiina mada laayay? Waa la soo qabtay, soo maaha?
Ha inaadeer, maya, hawshaas inaadeer way iska dhamaatay.
Maasha Allah caleyk, maasha Allah baga.
Marka qaybtan kalena iminka waxaad arkaysaa qoladii kililka shanaad oo qof oday kasta inta meelaha soo fadhiyo, islaan kasta, aniga tuula lay magacaabay, aniga hebelow. War meeshan ciddii la magacaabay way iska soo baxaysaa, wuxuna warkeeda waa baxayaa.
Gestiga soo Gestiga soo gal inaad gestiga.
Waxba isku warwarinina. Meeshana waa xero xabashi, waa xero gumaystaa maamule magacowgeeda. Anu big deal ba uma arkaba. Ya, big deal ba uma arka.
Laala dee maya, dee kada kor uga baxin adeer halkaas.
Waa xero xabashi wey, anu meesha xero xabashida aad baan.
Deegaankeena wuxuu horumar soo gaadhay waa caadina.
Ha, maya, horta wadooyin iyo waxa hadday soo gaadhsiiyaan sidan dee mataqaanaa.
Maya, haddii imika Daroor gobol baa laga dhigay, gobolka haddii Daroor laga dhigo.
Horta Darar arrintaa ma la hubaa? Anu kuma arag.
Ha, 100%. Ina waxaan umaleynaya kaas waa shaqeey habar jecladii meesha ka ooyeysay.
Weliba maamul magaalo, laakiin maxaa looga jeedaa maamul magaalo arrintaas?
Ma magaalo waxay ma tuula ma magaalo laga dhigaa ma gobol baa laga deg baa laga dhigaa waxa?
Gaashaamaa laga dhigay maamul magaalo.
Ma maan maqal halkaas.